Wasiirka amnigana siiyey amniga guud ahaaneed ee waddanka iyo magaalada Muqdisho. Waxaa lanoo sheegay inay tababarro cusub socdaan oo lagu tababarayo booliiska Soomaaliyeed si nambarada booliiska Soomaaliyeed loo kordhiyo. Wasiirada waxay aad uga doodeen xaaladaha ka soo yeeray maalmahan suuqa Bakaaraha. Wasiirka naga xaqiijiyey in ay dowladda iyo ciidanka booliiska ay aad ugu howlan yihiin arrintaasna meel lasoo dhigay, laakiin aysan ahayn mid laga seexan karo oo u baahan dhammaan wasiirada golaha ku jira iyo bulshaweynta magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan amniga guud ahaaneed. Kadib waxaa laga hadlay, wasiir Khadiija waxay noo soo jeedisay isu diyaarinta xuska maalinta 12-ka oo Oktoobar oo ku saabsan maalintii calanka Soomaaliyeed la iclaamiyey. Waa ogtihiin calanka Soomaaliyeed 1954-tii Maxamed Cawaale, Allah u naxariistay, macallin ayaa designka sameeyey. Arrintaasna waxay u baahan tahay oo berita ku aadan in galabta iyo beritaba laga howlgalo si calankaas munaasabadiisii ay ku madneed loo siin lahaa. Kadib waxaa aad waqti badan loogu qaatay in la istusiyo dhacdadii xumeed ay masiibada ahayd ee dhacday 14-kii Oktoobar 2017-kii ee ka dhacday isgoyska Zobe, ay ku xasuuqmeen dad fara badan oo muwaadiniin ah oon waxba galabsanin, ay nimanka Al-Shabaab u geysteen. Qaraxii ayaa laga hadlay iyo sidii loo xusi lahaa dadkii dhintay keliya ma ahe, dadkii dadkaas ka soo haray iyo dadkii dhibaatoobay ku naafoobay oo ayagana si wax loogu qaban lahaa, si dib u kabasho ay ugu soo qaban ay ugu soo samayn lahaayeen. Qiimeynta dhibanayaasha muwaadiniinta ah in la qiimeeyo, dowladdana ay kaalinkeeda ka qaado. Waxaa kaloo la xusay dadkii faraha badnaa oo Soomaalida ahaayoo u gurmaday oo ilaa iyo 4.5 milyan iska soo aruuriyey oo meel walba ka timid, Tanzania ilaa iyo South Africa iyo Norway deeqa naga soo gaaray. Waxaa kaloo la xusay dhammaan dowladda iyo qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, dhallinyarada gobolka Banaadir iyo haweenka qaybta ay ka qaateen, ayagana waa la xusay. In la sameeyey, maxaa la dhahay, guurtada 14aad, 14 Oktoobar loogu yeeray oo madaxweynaha iclaamiyey, sidii loo xoojin lahaa ayaa laga hadlay. Waxaa kaloo debate la geliyey in maalintaas laga dhigo maalin qarameed oo lagu xuso inta Soomaaliyeed oo masaakiina ee qaraxyada kala duwan ku dhimatay, kan Zoobe keliya maaha maahane inta kale oo qaraxyada Soomaaliyeed ay ku idlaatay. Doodaas waa dood furan oo u baahan in ay golaha ay kasii munaaqashoodaan. Iyo waxaa kaloo la isweydiiyey dambiilayaasha falkaas galay maxaa laga qaban karaa. Marka waa dood furan oon aan gunaanad lahayn, laakiin waa dood ay wasiirada maanta ay soo bandhigeen. Isu diyaarinta iyo qorshe howleedka isxilqaan oo madaxweynaha cayimay. Waxaa ogtihiin in maktabadda iyo madxafka iyo tiyaatarka Soomaaliyeed iyo istaadii Muqdishoba ay aan madaxweynaha iclaamiyey inaan gacanteena ku dhisano si aan uga maaranno in mar walba aan u baahannahay kaalmo dibadeed. Waana wax dhici jiray oo dowladdan dowladihii naga horreeyey Soomaaliya ay soo qabteen, iskaa wax u qabsayaa waa la dhihi jiray. Hadday marka bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ganacsatada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka dowladdaba ay iska wada qayb galaan, waxaa xaqiiq ah in ay aan dhisan karno meelaha muhiimadda inoo ah annaga ka dowlad ahaan. Marka jadwalkii ayaa noo soo bandhigay, lacag ilaa iyo 2 milyan oo dollar ayaa hadda ilaa hadda diyaar u ah. Waxaana loo sheegay inay ganacsada Soomaaliyeed ka qayb qaadanayaan, ayna soo gudbiyeen, aan dowladdan ay u gudbisay waxyaalaha aan u baahannahay ay shamiindada iyo ay ka mid tahay, ay ganacsatadana ku howlan yihiin nin kasta inuu qaybtiisa ka qaato. Waxaan rajaynayaa Sabtidan hadda soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, 13-ka Oktoobar, inuu madaxweynaha dhagax dhigi doono madxafka Soomaaliyeed meesha ugu horreysay. Kadibna annaga aan jadwalayntii sida shaqaalaha rayidka ah, bulshada, arrimaha bulshada oo kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen. Jadwalka si fiican, shirka si fiican ayuu noogu dhacay.